Waa isdagaalayaan, siyaasada isku haystaan, beriya heshiinayaan. Adile hadhowta qof doolaalo dheeroo baastara noqonayo dhexdaa ku dhimaya, ma fahamta? Marka ayaa igu qaldoosaani, yaa igu qaldoosaa dadka maskaxda yaraa ya ani madax yaro waa ahay, laakiin meelo badan madax yaro kama ihi, meelo badan smart ka ahay ya. Marka carkaale Somaliland waxaa loo qoraa qofkii aan shalay xisaabtamin, qofka meesha laysku dagaala keliya yaqaano ee meel lagu heshiiyana aan ogeyn in la heshiin karna xisaabta aysan ugu jirin. Dadkaasaa loo qoraa carkaale meeshaa imow ya. Dad xiiqsan waa arki jirteen maaho, dhahaya ma arki jirin? Kuwaas ugu booteeya car Somaliland imow. Ani maaha taas, ani maaha ya. Dad iska kaa yaqaano, iska kaa xigo, isdhalay, wax walba isu ah. Wallaahi adoo dool ah hadda adoo ordaya soo dhex gasho, kashubaase wallaahi, kashubaase wallaahi ya, kashubaase abax. Birina kii islaameed leetaa adiga. Xataa sida fanaanka u dhashay ee reer Qaatumo sida loo respect garaynayo, adima lagu respect garaynayo, because kan dhiig iyo degaan iyo wax walbaa kala dhexeeyo iyo isdhalitaan iyo dhalyo soo jireen ah oo long time ah, hundred hundred years ah aa ka dhexayso. Waxyaaba badan ay isku xeerinayaan, waa isdhaldhaleen, eedo, adeer, abti laysu yahay. Ka war ree ayeeyo, ka ugu fog ugu fog ree ayeeyo isu yihiin. Marka fanaanka oo reer Qaatumo kasoo jeedo uu kaa sharaf badan yahay markasta, asaga markasta waa la respect garaynaa. Adi laakiin doolaa tahay, dameer iyo docka yarna daankaa lagu dhuftaa. Adi liintaa cabey, adiga liintaa cabey, waa cabey adiga, waa soo cabey adiga, waa soo cabey. Haddii kale waa iska ilaawey Somaliland dhanaa iska ilaawey, faraha ka qaadeeno, meelaha kale iska warwareeg, meelaha kale ma shidnaba. Adaa hal meel isku soo ooday, markaas hal meel isku soo ooday. Xamaroo weligeed degaynin iyo Soomaaliya kooway koow hadda isku dhegan oo u noqotay 1991 camal u noqotay aa ku dhex waalanayno. Halkaas meelaa adiga ku dhex waalanay. Maxaa kuu soo arkay? Adoo lafweyn noqon karo, meeshaa rabta tegi karo, meeshaa rabta kasoo heesi karo, Soomaalida dhan isku wada karo, maxaa adiga dagaal sokay ugu kala hiilinaya? Maxaa waxaa isku geliyay Soomaali dhexdeed dagaal ah? Dagaal sokeeyaa la yidhaah. Weligii intaas ogaada, wallahi billahi tallah, ha weligii intaas ogaada ya. Weligaa Allaha Soomaali dhexdeed ha ku bariiqan, ha ku xaaxaarin, ha ku xaaxaarin. Maxaa samayn kartaa mataqaanaa? Laandheeranimo, laandheeranimo, smartinimo aa samayn kartaa, smartinimo aa samayn kartaa sida fanaaniinta qaarkood. Smartinimaa samayn kartaa, cid kastaa u heesay. Qaatumaa lagaa soo casuumaa sanad guuradeenni, waayo waa usoo heesay hees xiqdi adoon qaadayn. Waxaa lagaa soo casuumaa, ii sheeg, Puntland, hees amaanaha u qaadaysaa, xiqdi oo ku jirin iyo isku diritaan iyo dhiig iyo balaayo aysan ku jirin. 1da Luulyo waa tegaysaa, maalin weyn waaye, dhac. Somaliland aa imaatay, waa ka heesay, dhac. No one ku qabsan kara ma jiro, no one ku qabsan karo. Meesha maxaa uga soo heesta ku dhihi karo ma jiro. Ani fanaana ahay, kulligiin waa ii simantihiin. Waxay cadiifad iyo dagaal dhexdiina iyo siyaasadda isku haysatiin, laakiin kama heesaayo aad dhihi kartaa. Laakiin reer Somalilandna kuma dhihi karaan maxaa Qaatumo ugu heesta, hees fiican ugu qaaday ama baraarujin ah, ama baraarujin ah, ama baraarujin ah. Come on, qasab miyaa inaan cadiifad ka qayb qaato? Aniga dagaal sokeeye inaan ka qayb qaato qasab miyaa? Qasab miyaa inaan caaytamo ya? Qasab miyaa hees dhiig daadiya iyo inaan qaado? Qasab miyaa aniga hees sideedaba cadiifadaysan oo dad lagu duraayo inaan qaado qasab miyaa? Waxaan ku falaa ya. Fanaanad baa tahay, fanaanaad tahay, iyo Soomaali dhexdeeda international ka noqono. Kuwaana ku wacd u hees, heesaa xiqdi ku jirin uqaad, heesaa xumaan ku jirin uqaad. Carar waa kaasoo qoladee ku dhahdo meeshaas maxaa uga heestay, kadafa kaariyeeraa ku leedahay. An Soomaalida waa iisiman yihiin aa dhehe.
Be a free man, nigga. Be a free man, bitch. Be a free woman, bitch. Be a free man, nigga. Be a free woman, bitch. Sidii Kabti Xaaji Laandheere iska noqono. Ani Laascaanaan tagaa, waa kasoo heesaa. Abtiyaashayaa joogo, hees khataraan kasoo qaadaya. Horumarka Qaatumo iyo isheeg taabagelinteedii inay wax noqdaanaan ka heesaya. Fucking laandheeranimo. At the same time Somaliland aan tagaa, waa kasoo tumanaa, soo maashaala. Dadkayga waaye, saaxiibaday waaye. Ay. Shalana ma u kala hiilin, shalana ma u kala hiilin, iskuma dirin, cadiifadii iyo wixii socday kama faa'iidaysan, waxa kama dhex raadin, shilimaad kama dhex raadin. Ya maantana free aan ka ah labadoodaba. Dibudhiska Qaatumaan ka qayb qaadanaa, heesaan u qaadaa, abtiyaashay waaye, laandheeranimo. Cid ii diidi kartana ma jirto. Haye. Adi marka, adi maxaa godob xaa ku geliyaa iyo xarash xaa ku geliyaa? Adi godob iyo xarash xaa ku geliyaa? Sideedaba badda markay kacsan tahay, dadkaa Soomaali maryoolaya la dhahaa, siyaasadda isku haystaan. Badda markay kacsan tahay lama dhex cararo, lama dhex cararo. Weliba markaa dool tahay, waxoogaa yar aa shisheeye tahay, lama dhex cararo, lama dhex cararo, weligaa dhex cararin. Jacda adduunkay kugu dhejiyayaan iyagoo gacmaha is haysta arkay. Ayagoo gacmaha is haysto aa arkay. Waa iska kaaxigaan, waa isdhaldhaleen, waa isku degaan. So maxaa adiga, maxaa be smart si fanaaniinta kale ma Hoda Cabdiraxmaan iyo Mursal iyo ma arkino. Hoda Cabdiraxmaan iyo Mursal iyo ma arkino si smart loo yahay. Free waay, baashaalooyaan saaxib, meeshay rabaan ka heesayaan. Laan dheerayaal waaye, meel allaale meeshay doonaan laga casuumaya. Cid ay u lug xiran yihiin ma jirto, cid ay u lug xiran yihiin ma jirto. Smart waaye. Intay ka heesaayaan, intay ka heesaayaan, intay ka heesaayaan, intay ka heesaayaan, Soomaali ma u kala hiilinayaan. Maalinkaa dhex boodo Soomaali oo isdagaashan, maalinkaa dhex boodo Soomaali isdagaashan oo siyaasad ku haysata, maalinkaa dhex boodo 2 years le u qaba adi ayakoo ama gacmaha is haysto ama isu tegay ama wax ka sheekaysahaya arkay dadkii aad dhex boodaysa. Ma fahmino? Waraad islaam ay cis sharfigu noolaada, subax wanaagsan. Waxaan ugu baaqayaa fanaanka Soomaaliyeed, adoo free noqon karo, godob Soomaali dhexdeeda iska ilaaliya. Soomaali ha kala godobaysan, ha kala jeclaysan, ha u kala hiilin. Siyaasadooda fucked up waay siyaasadooda Soomaali. Dagaalka siyaasadeedka, dagaal siyaasadeedka Soomaalida, fanaan inuu ka dhowrsanaada u fiican. Dagaal siyaasadeedka Soomaalida fanaan inuu ka dhowrsanaada u fiican. Dantaa kugu jirto, dantaa kugu jirto. Dagaalka xuno oo siyaasadda oo qaabka daran oo Soomaalida inaad ka fogaato. Haddaa mikrafoon ceeshkaagu yahay, danaa kuugu jirto, ka fogow, iskaga fogow. Farxad ma ka sheekeeyhaysiin dheha, waa idin kala qayb qaadaha. Farxad ma wadiin haa, ma sanad guuraa laydiin gaaray haa, baashaal ma jira haa, waa idin tumaano. Waa isku kaceen ma oho, waa isku dhaqaaqeen soo maaha, bannaankaa ka istaageeno. Adi fanaana heshiiska markay yihiin oo wada heesay. Be smart. Saacaddan 2025 sida loo qadeeyo idin baraynaa, gawar sida loo qadeeyo 2025 sida loo qadeeyo idin baraynaa, gawar. Yah, war Khaatumo State ha noolaado, ha noolaato, ha dhisanto, ha guulaystaan, ha israacaan. Horumarka Soomaalida kale dhan ay raadinayso oo ay intaasoo sano ay ka shaqaynayeen oo cid kasta meesheeda inta oodatay ay lugaheeda isku istaagtay, Khaatumo kor Allaha ka dhigo. Khilaafka Allaha ka ilaaliyo, shirarka u socda iyo waxa ka socda Ilaahay ha guuleeyo, kuwii isfahma Allaha ka dhigo. Ma u ducaynaynaa annaga. Macawisle iyo Xawaadle Ilaahay ha guuleeyo, garab la'aana hayse, Ilaahay ha guuleeyo, Ilaahay ha guuleeyo. Waa la hakrata Soomaaliya dhan hakratee iyo macaal dowlade, Ilaahay ha guuleeyo.
Waa u ducaynaynaa annaga, dadkeenna waa. Puntland waa guulaysatay, waa aragteen, afduub iyo Daacish dhagahay ku dhufatay. Horumarka ha loogu hambaliyeeyo reabtigay, u hambaleeya reabtigay, ayagoo weliba garab dowladeed haysanin oo maamul goboleed keligood ah ay dhagaha ku dhufteen. Guul waarto waay oo la xusuusan doono oo wax ku ool ah. Ma fahmino? Don't be fucking xaasid. Xaasida noqon adiga. Adiga wixii oo horumar ah ka sheekay, adiga wanaagga ka sheekay. Xawaadlahaas la hagraday oo keligood meesha ku go'aayana Soomaaliya inay isaga imaato hadday dad yihiin. Haddaad dad tihiin ama Soomaalinimo ay jirto, Xawaadlaha loo gurmado. Mareexaan dulmiga ku socdo laga hadlo. Mareexaan dulmiga ku socdo, dad lagu kaarta baxay noqdeen. Waa cidda keliya ee lagu kaarta baxo ee Mareexaan noqdeen. Soomaalida kale dhan laguma kaarta baxo, Mareexaan la lagu kaarta baxaa. Waay Mareexaan loogu kaarta baxaa? Laakiin dowlad kastoo imaato, mar allaala marka lasii baabi'in rabaa waa lagu kaarta baxaa Mareexaan. Dhiigooda waxaa loo daadiyaa siyaasad iyo isheeg wixii hallaabay in lagu qariyo. Markii dowladdu ay cusubta ama ay dowlad jirto, Mareexaan system dowladeedna lama gaarsiiyo, waxna lama taro, dowladuna ma aragtay waxba ma tarto. Mar allaala markii dowlad kasta ay sii dhacayso aa lagu kaarta baxaa Mareexaan. U duceeya Mareexaan, horgalladana ha iska qabtaan. Mareexaan dhibaato haysato isma dareensano. Mareexaan horgalladaa ku badan, horgallada ha garaacaan, ayaga ha ka bilaabaan. Mareexaan horgallada iska qabta. Maxay ku dhimanooyaan shacabka hadda oo ka qaxooyo Beled Xaawo? Maxay ku dhimanooyaan? Kaartabaxay ku dhimanooyaan. Ay dhalay aan Mareexaan dan u haynin oo horgal ahaa loo soo dirayaa every 4 years. Dowlad kasta markay dhammaanayso, dowlad kasta markay dhammaanayso, bastard dhuunta u dhintay oo Mareexaana loo soo diraya Mareexaan oo baabi'iyo. Dowlad kasta markay sii dhammaanayso, Mareexaan waxay noqdeen qabiilka keliya oo lagu kaarta baxo. Mareexaan kaarta baxaa laga daayo. Ayaguna horgallada Mareexaan geesiyaal waaye, laakiin meeshay wax ka jiraan weli ma aragtay uma dhaqaaqin. Horgallada indhaha birtooda ku dhufta. Horgallada laydiin soo adeegsanayo every 4 years markay dowlad kasta sii dhacayso, indhaha birtooda ku dhufta. Mareexaan qabiil lagu kaarta baxay noqdeen Soomaaliya. Dulmiga iska daaya. Mareexaan hiilay u baahan yihiin, hiil Soomaaliyeed oo runsheeg ay u baahan yihiin. Mareexaan waa lagu kaarta baxaa, kaarta baxa Mareexaan laga daayo oo dowlad kasta ay ku kaarta baxayso, dowlad kastoo imaato. Ya ina samaara madaxweynaha qabiilkuu yahay, dowlad kastoo imaato markay sii dhacayso, sii baaba'ayso, Mareexaanay ku kaarta baxdaa. Waay u kaarta baxaysaa Mareexaan deegaanadooda? Waaya ugu kaarta baxay Mareexaan deegaanadooda? Miskiina miska la fuulo la wadaninimada ku aragteen soo ma? Inay wadan yihiin oo dadka ka dabacsan yihiin oo dadka ka fiican yihiin aragteen maaho shacabkooda? Ya Mareexaan waa inaad iska dhicisaan dadka sanad kasta, every 4 years, dowlad kasta iyo madax kastoo imaato idinku kaarta baxayso. Meesha waxay idinka jiraan waa inaa ogaataan. Dad lagu kaarta baxaa noqoteen. Soomaalida kale deegaanadooda laguma kaarta baxo, idinkaa laydinku kaarta baxaa. Iska ilaaliya, iska ilaaliya. Waxay ku dhimanayaan shacabka Beled Xaawo yaa yaqaana hadda? Mii sheegi kartid adu? Mii sheegi kartaa adigaaga daawahaayo? Mii sheegi kartaa hadda Beled Xaawo waxa iyo Doolow iyo waxa looga qaxaayo oo dadka loogu baabi'inayo? Mii sheegi kartaa? Kaarta bax ma aho? Okay, dowladda horena saasoo kale ugu kaarta bixaysa. Marka Mareexaan dad lagu kaarta baxay noqdeen, dad fashilka meesha uu ku dhammaado laga dhigtay noqdeen oo looga soo kaarta baxo fashilka. Mareexaan la garab istaago oo dulmiga ha laga daayo lagu wado every fucking 4 yearsba dulmiga lagu wado. Mareexaan laga daayo. War waa idin salaamaya, cisi sharaf igu noolaada. Fanaan kasta oo Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa inuu magaciisa iyo makarafoonkiisa caatada oo gaajada ah inuu ilaashado. Fanaan dadkiisa u dhexeeya noqo. Mideeda kale, aniga reebtigay waa jeclahay. Aan reebtigay dhexdeena idima deeqdo. Kaba yara aragtee Puntland aragtee, kaba yara aragtee Puntland aragtee, kaba yar naag laandheera oo lafweyn, laba lafweyn iska dhasho waayo. Aniga reebtigay dhexdeena idinma deeqdo. Reebtigay waan jeclahay, everybody knows, ayaga naftirkooda og. Cisii sharaf igu noolaadan leh reebtigay. Reebti ka fiican oon yeelan lahaa miyaa jira? Ma jeerteen? Caadi iska dhiga. Alloof reebtigay, cisi sharaf iigu noolaada. Anoo xanaaqsan wixii aan reebtigay kula rafta dee waa wax iska caadi, ayaguba ay dareensan yihiin. Marka big apology aan siinayaa reebtigay haddaan maalo hore ku taraaraxay. Waa idin jeclaha abtiyaalo, cisi sharaf iigu noolaada. Love you guys. Abtiyaashay waa jeclahay, xaa ka bedeli kartaa? Ayakuna waa jecel yihiin. Reebtigay waa jeclahay, ayakuna waa jecel yihiin.
Maxaa ka bedeli kartaa? Ya reabtigay, guulaystaa idin leeyahay, waa guulaysateen, hore u socda. Soomaaliya oo dhan Ilaahay ha guuleeyo, Soomaaliya oo dhan Ilaahay ha guuleeyo. Reabtigayna cisi sharaf ay igu noolaadaan. War khayr, hal qof waaye, hal qof waaye. Dagaal shaashiyeedka si fiicana loo kasaayaa. Hal qof waaye, hal qof waaye, ha u bixin. Waa kaas, hal qof waaye, anaa og, wallaahi bilaahi, hal qof waaye, anaa og, iska dhaafa. Warisiiya, warisiiya. Wuxuu waa haweeno, haweenna waa caruuro. Saacaddan laga bilaabo waxaan rabnaa ku dheelaynaa heestaas. Meelay nooga soo baxee heestaas, meelay nooga soo baxee. Gabdho, waxaa rabtiin ku dheela. Goten goorma Guten Morgen, Guten Morgen. What does that mean? Wuxuu waa haweeno, haweenna waa caruuro. Saan ugu haysta le heestaas. Wuxuu waa haweeno, haweenna waa caruuro. Meella waayo wax ku dheelkaan badihaynaa. Haddaan bidhaantaada umaxiisi waa beene, ma anaa qof booskaaga heli karaya i buuxsha, maanaanu boolyoobin. Okay. Hargeysa carkaalay kulaha. Hargeysa qofka keliya laandheera ka ahanba ehe. Yaa igu qaldoosaa ani? Yaa igu qaldoosaa? Yaa igu qaldoosaa? Dadka kaarayaasha isku sawiraya maa igu qaldoosaa aniga? Dadka dagaalada sokeeya u kala hiiliya maa igu qaldoosaa aniga? Dagaal kasta oo laba qolo oo Soomaaliya ka dhex dhaca dagaal sokeeyaan u aqaanaa. Xaqadaa ka hadlaysana si cad caadi oo aan dad isku dir ahaynaa looga hadlaa. War dadkaas waa laga gardaran yahay, banaanka laga maro. War meeshaas waxa ka dhacaya genocide waaye, war meeshaas waxa ka dhacaya wax xun waaye, waa dhihi kartaa. Laakiin intaa meel soo istaagto inaa cadiifad hadasho ama aa cuqdad hadasho yaa ama aa laangaabnimo camal aad dadka u caydo,
Are you going to sixth grade? Are you going to sixth grade?
Aa baxda kaarayaal isku soo sawirto, waxaas hiilana ma aha, dagaalna ma aha. Adilee dab isku shiday, ma fahmino? Yaa marka igu qaldaya? Marka ani yaa igu qaldaya? Aniga naag aad u caqli badan ahay. I'm very smart.